Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeennimo Salaasaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 2022. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel siyaashaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magacaabay guddi ka soo tala bixiya xaaladda garsoorka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shir guddoomiye kulan ku saabsan ka hortagga macluusha, wasiirka cadaaladda Puntland oo maanta hortagay baarlamaanka Puntland, booliska Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgal ka dhana burcadda iyo ciyaal weerada, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo Burtinle soo dhoweyn loogu sameeyey, maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka, shirkadda shidaalka ee Puntland Petroleum oo xarun ka furatay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan Somaliland oo faahfaahin ka bixisa dab ka kacay kaymaha Daalo ee gobolka Sanaag. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo door ayaad barnaamijka caweysnimo ee Caawi Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan. Magacaygu waa Lakiman, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladdaanka Soomaalida, xeebaha Yaman, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir ee baraha bulshada ay ku kulanto sida live Facebook, YouTube iyo Twitter. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay dhegaystayaal. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa maanta magacaabay guddi kasoo tala bixiya xaaladda garsoorka Puntland, waxaana xubnahaasi ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland.
Mudanayaal, shalayto waa inagii isla qaadanay arrintii garsoorka, xaaladda garsoorka Puntland inaan guddi u saarno, aan guddi u soo saaro insha Allah. Guddigii digreeto guddoomiye ayaan ku soo saaray. Waxaan rabaa inuu inoo aqriyo xogeeyo siday u qoran tahay. Kusoo dhow, xogeye.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ku guddiga magacyadu hoos ku qoran yihiin oo xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddo: magacaabid guddi. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, markuu arkay xeerosaadka golaha wakiilada qodobka 8aad farqadiisa 11aad, markuu arkay doodii golaha wakiiladu kalfadhiga 50aad fadhigiisa 15aad ee 4-tii bishii toddobaad 2022 ay kaga doodeen xaaladda garsoorka Puntland, wuxuu magacaabay guddiga magacyadu hoos ku qoran yihiin siday uga soo tala bixiyaan xaaladda garsoorka Puntland uguna soo gudbiyaan golaha wakiilada. Waana sidan: Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, guddoomiye; Xildhibaan Siciid Macalin Daahir, xubin; Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, xubin; Xildhibaan Ayaalna Gallan Guuleed, xubin; Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed, xubin. Xogaynta guddiga Axmed Xuseen Maxamed, agaasimaha maamuuska iyo amniga golaha wakiilada. Wada shaqayn wacan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku saxiixan mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xagaag, haddaba isla arrimaha baarlamaanka ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir guddoomiyey fadhigii 16aad kalfadhigiisa 50aad ee golaha wakiilada Puntland. Fadhiga maanta waxaa hortagay wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee Puntland Cawil Sheekh Xamud, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha wasaaradda iyo kusimaha iyo taliyaha ahna taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Puntland, sarreeye guud Cabdulaahi Cismaan Liibaan, iyo saraakiil ka tirsan asluubta. Wasiirka ayaa golaha uga warbixiyey shaqada ay wasaaraddu u xilsaaran tahay ee dastuuriga ah, qorshayaasha iyo caqabadaha jira.
Guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan haddii laydmo guudmar ku samayn doonaa waxqabadkii 3dii sane ee lasoo dhaafay ee wasaaradda. Afar qaybood ah: qaybta cadaaladda, qaybta arrimaha diinta, qaybta dastuurka iyo qaybta dhaqan celinta oo xabsiyada ah. Qaybta cadaaladda haddaan ku hormaro, waxqabadkii wasaaradda intii aan joognay waxaa ka mid ah samaynta maxkamadaha carruurta oo laga dhaqangeliyey afar magaalo: Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Haddana ay noo qorshaysan tahay inaan ballaarinno oo aanu gaarsiinno magaalooyinka kaleeto ama gobollada kaleeto oo Puntland ka tirsan. Qodobka labaad, garsoor dhaqameedka. Wasaaraddu waxay xoojisay arrimaha garsoor dhaqameedka. 2019-kii xarumaha garsoor dhaqameedku wuxuu ahaa toddobo, waxaan ku soo siyaadinay lix, labo ayaan ku soo siyaadinay. Xarumahooduna waxay ka furan yihiin Garowe, Buurtinle, Dhahar, Boosaaso, Badhan, Cayn, Garow, Qardho iyo Gaalkacyo. Waxyaabaha aan formalka ahayn ee informalka ah ayay shaqadooduna tahay. Garsoor dhaqameedku waxaa ka faa'iidaystay 6206 qof, kiisaskooduna ay u badnaayeen khilaafaadka dhulka, arrimaha qoyska, xalinta khilaafaadka la xidhiira lacagta. 64% rag ayay ahaayeen, 36na waxay ahaayeen dumar. 2019-kii waxaa ka faa'iidaystay 1800 oo qof. 2021-kiina waxaa ka faa'iidaystay 1596. 2020-kiina waxaa ka faa'iidaystay 2061. Sanadkan oo hadda bishii toddobaad aan galnana waxaa ka faa'iidaystay 750 qof. Wasaaraddu waxaa kaloo taageero u fidisay xarunta kaalmo sharciyeedka oo ay ka caawisay ku dhowaad 2880 kays. 75% dumar ayaa loo galay, rag ayay, dumar ayay ahaayeen, 25%-na rag ayay ahaayeen. Dadkaas oo aan awoodin inay iska bixiyaaniin lacagta qareennada. 2019-kii 960, 2020-kii 1180, 21-kii 740, 2022-kiina iyaga waxba ma aysan dhicin ilaa iyo hadda. Waxaan kaloo qabannay oo awoodsiin aanu siinay ururada qareennada Puntland, gaar ahaan ururka qareennada ee haweenka. Waxaanu dhisnay ururkii qareennada Puntland si ay qayb uga noqdaaneen kaalmo sharciyeedka, ururkaas oo muddo badan arrintoodu ay taagnayd oo in uu dhismo muddo badan ay ku qaadatay. Wasaaraddu waxay xoojisay, dardargelisay barnaamijka notaayooyinka ee Puntland. Waxay diiwaan gelisay ilaa iyo 45 notaayooyin oo maanta sharci haysta ku shaqaynaya, wixii ka soo hara oo ay u furan yihiinna aysan sharci haysan. Garow oo 22 ah, Qardho oo afar ah, Gaalkacyo oo toddoba ah, Boosaaso oo sagaal ah, Buuhoodle oo hal ah, Sanaag oo aan jeclahay iyada inay hal ahayd midda noo sharciyaysa. Intii aanu wasaaradda joognay ilaa 2019-kii waxaanu soo kordhinay iyadana xeerar cusub, kuwana review ayaanu ku samaynay si loo keeno markaas golaha baarlamaanku si ay u ansixiyaanin. Xeerarkii la sameeyey, xeerka dugsi qur-aanada Puntland oo isagana qaybta diinta ayaan ku faahfaahin doonaa haddii aan laydmo, oo ah xeerkii ugu horreeyey ee Puntland ay yeelato, xeerka ka hortagga maandooriyaha Puntland. Labadaas xeerba waxaa ansixiyey baarlamaanka. Xeerarka dib u eegista aan ku samaynay, xeerka qareennada, xeerka notaayooyinka oo iyaga aan rabno hadda inaannu geyno golaha, kabacdina baarlamaanka loo soo gudbiyo, iyo xeerka joojinta gudniinka gabdhaha oo FGM-ka oo iyadaa uu golaha wasiiradu uu ansixiyey, baarlamaankana hadda aan rabno inaannu keenno.
Iyo diyaarinta xeerka culimmada Puntland oo isagu qabyo qoraal ah oo isagoo aan weli gacanta aanu ku hayno. Waxaan kaloo fulinay xeerar horey u jiray, sida xeerka ka hortagga kufsiga, oo aanu aad wasaaraddu qayb weyn ay ka qaadatay kaysaskii rape-ka ahaa ama kufsiga ahaa ee waddanka ka dhacay, oo 2019-kii laga soo bilaabo oo ahaa sanadkii inuu ku daraa oo muujado kufsiga ay bilowdeen. Wasaaraddu waxay kaloo samaysay dejinta qorshaha 5ta sano ee laamaha cadaaladda oo waafaqsan qorshaha horumarinta dowladda Puntland 2020-ka ilaa 2024-ka. Waxaan kaloo samaynay barnaamij looga weecinayo ciyaalka ka hor yimaada sharciga, Diversion Program Children Conflict with the Law, oo iyaduna ay tahay oo policy ah, oo iyadana ay tahay mid cusub ama policy cusub si carruurta looga weeciyo maaragtay dembiyada iyo waxa ay gelayaan. Xarumaha xagga cadaaladda ah ee qorshaysan in la dhiso, maxkamadda Boosaaso oo qorshaysan, oo qorshaheedu uu ahaa bishii lixaada hadda dhammaatay inuu dhammaado, laakiin redesign lagu sameeyey oo bilaamaysa Janawari 2023-ka. Maxkamaddaas EU ayaa lacagta bixisay, waxaana dhisaysa UNOPS. Xafiisyada maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud oo Garowe ah xarunta, oo NIS iyaduna ay dhisayso. Dhismaha maxkamadda Badhan oo iyadoo hadda meel fiican maraysa, iyadana NIS ayaa dhisaysa. Xabsiyada iyo dhaqan celinta. Intaasi waxay qaybta cadaaladda. Qaybta xabsiyada, annagoo gudanaynaa waajibaadkaas aan kor ku soo sheegnay, waxaan ka fulinay xabsiyada barnaamijyo dhaqan celin oo toosin aan ku samaynayno maxaabiista gacanta lagu hayo. Waxyaabaha loo fuliyey oo loo sameeya waxaa ka mid ah barashada diinta Islaamka, waxbarashada asaasiga ee qorista iyo akhriska, barashada farsamada gacanta si tolista harqaanka, macnaha barashada iyo farsamada gacanta sida tolista harqaanka, samaynta aqalada guryaha, samaynta bulukeetiyada, barashada xirista korontada, barashada xirista biyagelinta iyo barashada falashada beeraha. Qaybta dastuurka. Dastuurku waxaan ognahay in muddo badan uu muran ka taagnaa oo dowladda federaalka ah oo markaasi jirtay ay doonaysay inay iyadu gacanta ku dhigto si ay markaas dib habeyn review loogu sameeyo, oo ay rabtay inaysan kala tashan dowladda Puntland. Arrintaasi markay muddo badan soo laalaabanaysay, waxaa si rasmi ah uga soo baxay qoraal dowladda Puntland oo caddaysay in aysan wax wada hadala ka geli doonin ilaa iyo inta dowladda cusub ay dhalanayso. Dowladdii cusubna hadda waa dhalatay. Waxaan rajaynaynaa iyadana waxyaabaha ugu horreeya ee inoo yaal inay tahay waxyaabaha contentious areaha ama meelaha dooda iyo muranka uu ka taagan yahay. Iyada waa qodobo muhiim ah oo aynu aad u wada naqaano, loona baahan yahay inaan laga ilduufin, aadna waxa weeyaan dhug loogu yeesho. Dastuurka intii annaga nala ku soo wareejiyey aanu haynay ilaa iyo 8 chapter ayaanu review ku samaynay, annagoo ka ambaqaadayna optionadii dowladda federaalka ah ee baarlamaanka labadiisa aqal ee federaalku ay sameeyeen ayaan annaguna si goonni ahaana aanu u samayn. Dastuurka maadaama horey loo joojiyey oo wax badan aan laga gelin, intaas ayaan uga gudbaya. Qaybta arrimaha diinta. Wasaaradda iyadoo fulinaysa xeerka dugsiyada Qur-aanka uu ansixiyey baarlamaanka, waxay tirakoob ku samaysay macallimiinta dugsiyada Qur-aanka gobollada kale ah Boosaaso, Garawe, Gaalkacyo, Qardho. Tirada dugsiyada aanu tirakoobnay 470 dugsi, 46,770 arday iyo 2,240, 2,224 macallin ayaa dhigta. Haddana waxaa noo qorshaysan, wasaaradda waxaa u qorshaysan inay diiwaan geliso gobollada dhiman inta sanadka ka harsan, haddii aan laydmo oo ay duruuftu noo saamaxdo. Wasaaraddu waxay magaalada Garowe ka bilowday u samaynta macallimiinta rukhsad lagu aqoonsado macallinkii buuxiya shuruudaha macallinnimada. Ilaa hadda waxaa buuxiyey 100 macallin. Wasaaraddu hadda iyadana waxay gacanta ku haysaa manhajkii dugsiyada Qur-aanka lagu hagi lahaa oo xilliyaysan oo loo dejinayo ardaygu inuu intaas oo sano Qur-aanka ay tahay inuu ku dhammeeyo, iyadoo ay dhibaato weynana ka soo fool saartay Xagga dugsiyada Qur-aanka oo ardaygii 10 sano iyo 15 sano uu iska soconayo, isagoo weliba aan Qur-aankii si fiican aan u baran. Wasaaraddu waxyaabihii kaleeto ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah inay hoos u dhigtay khilaafkii ka dhexeeya culimmada Puntland, oo intii hadda xukuumaddani ay jirtay iyo muddadii ka horreysay khilaafkii culimmada ama isu jawaabistii ay isu jawaabi jireen ama saysan isugu imaan jirin oo aysan u midoobi jirin, arrintaa hoos ayaanu u dhignay. Waxay u egtahay hadda inay waxyaabo badan oo xagga diinta ah oo ay ka midaysan yihiin. Arrintaasna waxaa noo sahashay annagoo calaaqa fiican la lahayn dhammaan qaybaha kala duwan ee culimmadu ay ka kooban tahay, qaybaheeda kala duwan. Wasaaraddu waxay diyaarinaysaa iyadoona oo gacanta ku haysaa, saan horey u soo sheegay oo dhanka cadaaladda aan ku soo sheegay, xagga diinta, okay, xeerka dugsiga, xeerka guddiga sare ee culimmada Puntland, waana qobiyo qoraal. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda Puntland oo baarlamaanka ka hor hadlayey. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey shir heer wasiiraha oo ku saabsanaa ka hortagga nafaqa darrada. Kulankan oo 6dii biloodba mar la qabto ayaa looga hadlay oo diyaargarowga iyo ka hortagga macluusha ay keeni karto abaarta daba dheeraatay, siiba dib eegista shaqooyinkii qabsoomay sannadihii lasoo dhaafay iyo mashaariic dhowra.
Waxaa kaloo jira scale kale oo uu leeyahay oo ah heer agaasimo guud. Waxaa ka qayb gala ilaa iyo 11 wasaaradood ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda haweenka, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda biyaha. Waxaa lagaga hadlayay markaasi dadka loo fahamsiin lahaa ka hortagga macaluusha iyo inay dadku qaataan yani cuntooyinka nafaqada leh, macaluushana laga hortago, oo ay dowladdu iyo muxuu ahaa hay'adaha dowladdu ka wacyigeliyaan maaragtay dadka si ay cuntooyin dheelitiran oo nafaqa leh, siiba caruurta iyo maaragtay hooyada iyo dhallaanka ay u heli lahaayeen. Waxaana asal u ah mashruuca cunto ku filan inuu dalku helo, maadaama wasaaradahaas oo dhan ay isugu yimaadaan, wasaarad wale qeybta ay ku leedahay, yani muxuu ahay xoolihii iyo beerihii iyo yani qorsheyntii, mid waliba in laga wada shaqeeyo, arrin la isugu tegay oo laga wada shaqeeyo ay noqoto in macaluusha laga hortago, cunto yarida, isku filaansho cunto in la gaadho oo laga kaaftoomo in xilligii abaari dhacdo cunto qaaliya iyo cunto yaraani ay dhacdo, oo yani ay dhacdo in dadku ay helaan ay cunto soo saaraan, in xoolaha muxuu ahay cunto ku filan la siiyo oo xoolihii ay cunto helaan, in biyo la helo wax lagu beeran karo, xoolaha la siin karo, in caruurta iskuulka lagu soo baro dugsiga hoose cuntooyinka nafaqada leh ee ay ka doorbidi karaan kuwa aan nafaqada lahayn. Waxaa dhici karta dadku inay Soomaalidu cuntada ugu badan aynu cunno waxa weeye waxyaabaha carbohydrate kale, laakiin waxaa dhici karta kalluunka oo ka faa'iido badan inaynan cunin. Waxaa dhici karta xoolaho aynu hilibkooda badsanno inay hadda abaaro iyo yani muxuu ahaa biyo la'aan iyo cunto la'aanba inay u dhammaanayaan oo aanay nagu filayn. Marka in la jiheeyo oo loo kala qaybiyo dadku waxyaabihii ku filaan lahaa, in laysoo saaro cuntooyinka ku filan nafaqada ay ka helayaan oo kalluunku ka mid yahay, in beerihii kor loo qaado oo cash cropska keliya aan lagu ekaanin, xoogaaga lacagta laga helaye cuntooyinkii maaragtay la quudanayo dibadda laga keenayey. Waxaa ka mid ah yani daawada oo kale inay muxuu ahaa daawo qualitygeeda la hubo in la helo, cunto taya leh in la helo oo cuntada laftigeeda ay tayo leedahay oo tayadeeda la tijaabiyey, muxuu ahaa qiimaheedu aanu qof walba uu gadan karayo iyada laftigeeda. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah waxyaabah lagaga hadlayey, dadku inay bartaan oo lagu wacyigeliyo inay ka doorbidaan cuntada nafaqada cuntada kale haddiiba labadiiba suuqa yaallaan. Inahaas ayaa laga hadlayey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa chair gareynayay sidaan idiin sheegay oo champion office-ka u ah. Muxuu ahaayey inahaas ayaa lagaga hadlay. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaayey in wax badan laga baran doono oo maaragtay muxuu ahaayey wacyigelin badan laga sameeyo. Inkastoo haddeer xilli abaareed lagu jiro oo maaragtay arrintu ay emergency tahay, haddana in xilliga emergencyga laga soo baxayo oo laga soo kabanayo haddii Alla roob ina siiyo, insha Allah. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay roob ina siiyo, in yani kasoo kabasho la gaaro. Waxyaabaha halkan lagaga hadlay oo in biyo joogta ah la helo, biyo tayala in la helo oo ceelal dhaadheer la qodo. Meesha haddeer ceelasha maaragtay ay gaagaaban oo 300 iyo 200 iyo 190-ka ee xilliga abaarta jabayo, bambadooda jabayso, ceelkiina dowriga biyuhu ay yaraanayaan.
In laga gudbo, insha Allah, ay dowladdu rigag dhaadheer soo iibiso oo celal dhaadheer oo 700 iyo 1000 iyo gaadhaya oo biyahooda aanay go'ayn oo biyo taya leh oo mineraliska ama waxyaabaha macdanaha aan biyaha bani aadamku quudan karin aanay ku jirin, muxuu ahaaye, loo gudbo in la gaaro baan rajaynaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. In loo gudbo in xoolaha la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo wixii ay quudan lahaayeen iyo biyihii ay cabbi lahaayeen in loo helo. Wacyigelintaasna laga sameeyo dadkoo dhan oo ganacsatadu fahamto oo la fahamsiiyo, mawaalidka la fahamsiiyo inay cuntada tayada le qaataan, beeraleyda la fahamsiiyo inay cunto taya leh soo.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir, dhegaystayaal, Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo muddooyinkii dambe safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta gaaray degmada Burtile ee gobolka Nugaal, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey, siduu warbixintan ku eegayo wariye Axmed Cabdi Axmed Deeq.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo dalka dibadiisa safaro shaqo ugu maqnaa, gaar ahaan dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya, ayaa degmada Burtile ee gobolka Nugaal si weyn lagu soo dhaweeyey, waxaana ka qaybgalay soo dhaweyntiisa maamulka degmada, nabadoonnada, waxgarad, mas'uuliyiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa degmada kusoo dhaweeyey Fiqiga gudoomiyaha degmada, waxgaradka iyo nabadoonnada.
Fiqiga waxaan leenahay kusoo dhawow Fiqi, dadkaagii iyo degmadaadii iyo deegaankaagii. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad dalka dib ugu soo laabatid xilli uu marayo marxalado kala duwan oo adag oo abaaro iyo waxsaas ay jiraan. Wanaaggii iyo horumarkii aad runtii aad waday inaad insha Allah aad meeshii aad kasii wadid, aad nagala qayb qaadatid, waan kaaga mahad celinaynaa. Deegaanka si guud waa loogu fiican yahay, wax shidaa kama jira, nabadgelyadiisu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ka ahayn abaarahaas aan ula simannahay Soomaaliya oo dhan iyo Puntland. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu naga saaro.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah isimada Puntland oo runtii howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, shalayna soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe, maantana yimid degmada Buurtile gobolka Nugaal.
Horteena Allah sahlo. Waxaan soo dhaweynaynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire Jaamac. Waxaan kusoo dhaweynaynaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salam waa nabad, Fiqi waa nabad. Waxaad nagaga tagtay nabad, Ilaahay baa nabad nagu kaakeen nagu soo kaceshay. Dalku nabad buu qabaa. Dadka maanta Soomaaliya jooga annaka u fiican saan qabo. Roob yar baa noo dao xagga cadceedda, qoraxda, dhagax qoraxdhax nagaxyaha nagu soo guuray. Cid kasta oo Soomaaliya waa ku soo guudhay. Wax shidaa iyo wax rabshaha iyo wax qulqula midna ma jiraan. Nabad baa lagu wadaaqayaa.
Fiqi, ku soo dhowow degmadaadii Buurtinle oo aad u dhalatay oo aad muddo shaqo uga maqnayd. Waan ku soo dhoweynaynaa. Sidii aad u shaqayn jirtay iyo sidii horumarka degmada iyo Puntlandba iyo Soomaaliyaba aad u haysay baan kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsannahay. Degmadu waa nabad, abaarta waxay aan ahayn abaarta oo Soomaaliya ay la qabto maahane, geed waa Soomaaliya kusoo guurtay. Naqi yar baa meel u dhow oo dhinacan ka da'ay, waa la isugu soo guuray. Dadku waa nabdoon yahay, aad baa loo fiican yahay, waxaan abaartaas ahayn. Soo dhowow Fiqi.
Fiqi, kusoo dhowow degmada Burtinle. Dadkii waa nabdoon yahay sida odayaashu kaaga warbixiyeen. Abaartaa guud oo jirta baa dalka ka jirta. Dalku waa nabad. Waxaad ku soo dhowaataa dalkaagii iyo deegaankaagii oo aad iyo aad lagaaga jecel yahay, dadkaagii oo saqiir iyo kabiir ku soo dhoweynaya, rag iyo dumar. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmada Burtinle. Khayrkii aad ka shaqayn jirtay iyo wanaaggii aad wadi jirtayna insha Allahu sidii aad u wadi jirtay buu kuu dhowrayaa haddii Alla idmo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhaweyno Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo runtii ah nin aada inoogu weyn deegaan ahaan markaan ka hadalno ee Buurtinle. Fiqi, waxaan leenahay kusoo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii iyo waxgaradkaagii iyo ummadaadii oo ku jecel oo kuu baahan oo aan marra kaa maarmayn. Si gaara kolley annaga baxda waxbarashada, sidii aad noola shaqayn jirtay baan doonaynaa inaad noola shaqayso insha Allahu. Meeshii aad ka waday waxbarashada ilaa iyo heer jaamacadeed magaalada inay horumar gaarto, inaad meeshaada nooga sii wadid baan doonaynaa insha Allahu, iyo wanaaggii kale oo aad ka shaqayn jidhay oo aad deegaankii dalka ka shaqayn jidhay.
Raggii iga horreeya hadalka dhameeyey, Fiqi Cabdinaasir, magaaladaadii ku soo dhawow.
Buurtinle waxay la tahay waxqabadkaaga iyo sidaad wax u qabatay inta tan loo sheegi mayo, hadda inta tan isu sheegi mayso, waa ka warqabtaa dadkaagii iyo degmadaadii iyo deegaankaagii oo baahi weyn kuu qabay. Ku soo dhowow.
Ugu dambeyn, Fiq Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa maamulka degmada iyo bulshada degmada Burtinle looga mahad ceshay soo dhaweynta quruxda badneed ee loo sameeyey.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala si nabadgelyo ah isugu kan keenay, nimcooyin badanna runtii noo galay oo nimcatulislaam ay ugu weyn tahay. Alxamdu lilahi rabbi caalamiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa khiyaarta halkan ku sugan oo igu soo dhoweeyey degmada Burtinle, oo runtii ah meel aan aad iyo aad u jeclahay iyadiyo dadkeedaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran oo aad igu samayseen oo ay igu soo dhoweyseen. Waana dhowahay. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo dembigeena inuu dhaafo, ajarkiinana inuu weyneeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa warbixinta iyo intaan maqlaa aad ilada wadaagteen. Waxaad ku mahadsantihiin oo kale dadkii abaaraha maaragtay ay ka dhaceen deegaanadoodii sida loogu soo dhoweeyey deegaanada oo runtii gacmo furan oo ehelnimaha loogu soo dhoweeyey. Waxaana ku boorinayaa weliba bulshadu inay aad iyo aad uga qayb qaadato dadkaas sidii loo taakulayn lahaa, oo waa la soo dhoweeyey wixii loo awoodo oo maaragtay la dheeryahayna in lagu kordhiyo oo la garab qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anugu kolley muddo idinka maqnaa waa soo noqday, waa tashananaa insha Allahu tacaala si guud iyo si gooni gooniya intaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si abshirta oo wanaagga ah inuu nagu adiyo oo noo waafajiyo wixii khayrkaa oo kolley anigu maaragtay anoo ah hadda cidna waxay dooran baan ka shaqayn jiray. Insha Allahu tacaala wanaaggana waa ka shaqaynaya haddii lahaydmo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir.
Mahadsanid Axmed. Taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlaya amniga magaalada Muqdisho oo uu la yeeshay saraakiisha iyo taliska guud ee gobolka Banaadir. Wariyaha Raadiyo Daljir ee Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi, ayaa si aanbaqaadaya warkan.
Culaysyo kala duwan ayay wajahayeen maalmahan shacabka ku nool caasimadda, maadaama ay soo bateen dhacaya dilalka loo geysanayo shacabka ku dhaqan caasimadda oo laga qaadanayo moobeelada iyo waxyaabaha kale ay sitaan. Booliiska kulanka ay isugu yimaadeen ayay inta badan arrimahaasi ku lafagureen, iyagoona sheegayay kooxaha ciyaal weerada in dhibaatooyin ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, muhiimna ay tahay in laga qabto bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay in laga hortago kooxaha dhaca ku geysta mootooyinka bajaajta iyo in muhiim ay tahay in lala dagaalamo dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa ganacsiyahan u keena caasimadda. Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka booliiska Soomaaliya, ayaa sheegay in caawa magaalada Muqdisho uu ka bilaabanayo howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa falalka amni dare ka geysta degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka ammaanka, ay ugu horeyso carruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamada u burburiyeen oo dhudhuumaalaysiya ugu furan gudaha xaafadaha. Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir guddoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shaksi cirka ka soo dhacay. Shaksi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunugiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta Cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto howlgallada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku bedelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan.
Booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kula dardaarmay milkiilayaasha mootooyinka iskale oo dadka ka kireynaya in qofka ay ka kireynayaan waxa uu yahay in marka hore ay garanayaan.
Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya gareerishada laga kireeyey. Shaksi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tidhaahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aada ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha mootobajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shaksi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Shaksigii lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, iyadoo ay iska kaashan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mugle waa dhammaan waxyaabaha dembiyada aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa daraagisku waa saddex nooc: nooc oo originaal ah oo warshada caalamiya lagu soo sameeyey oo si qarsoodi ah gudaha dalka ku soo gala, oo hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raadadkoodu haayo ilaa meeshay ka soo galaan ay ka yimaadaan, iyo nooc lagu sameeyo gudaha dalka, iyo nooc la beero. Intaba cid alla ciddii lagu arko ee ka shaqaynaysa waxyaabahaas ama iibinaysa ama gedaysa ama cabaysa, dhammaan waxaa la waafaji doonaa sharciga, waxayna la kulmi doonaa ciqaab adag. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahayn dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa in bulshada gobolka Banaadir ay nasatay, nabadda iyo horumarka ay ku naalonaysana ay tahay horumar ay ka shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed oo u mahad celinayn. Bulshada gobolka Banaadir ciidanku way la shaqeeyaan. Waxaa si nabada noogu qabsoomay doorashooyinka dhammaan heerar kala duwanaa soo maray, la-aantoodana ma qabsoomeen, ayagaa gacan naga siiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa si dhaqanka ubadka Soomaaliyeed iyo caafimaadkiisaba loo ilaaliyo inay gacan naga siiyaan, ciidamaduna gacan ku siiyaan in goobaha lagu iibiyo daraagiska si toos ah ay ugu tilmaamaan laamaha amniga, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono, dib dambena loo arki doonin. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ciidamada ammaankaba waxay iska kaashan doonaan saddexdaas ficil aan soo sheegay. Waalidiinta dhalay carruurta weerada xilliyada habeenkiia ku mirta xaafadaha, waxaan u rajaynayaa in nin walba uu ubadkiisa kontaroolo xilliyada habeenkii ah, goobaha uu ka shaqeeyo, wuxuu qabtana uu ka warhayo. Sidoo kale dadka kiraysta mootobajaajkana waxaan ku wargelinaynaa mootobajaajka ha ka kiraysan shaksi aada ogeyn waxa uu ku qabanayo, shaksi haysan warqad aanan ka haysan warqad dembi la-aana. Waa nin qaangaara, nin inuu kuu shaqeeyo aad rabto waaye, wuxuu soo galayna ma ogid. Fadlan hantidaada ha ku aaminin Shakhsi u bareeraya inuu ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyo, ku dhaco, ku dilo. Sidoo kale dadka iibiya ama gada ama guryahooda lagu iibiya daraagiskana waxaan leenahay, waxaan diyaar u nahay haddaad u diyaar garowdeen inaad ummadda Soomaaliyeed dhaqanka iyo diinta kaga ciyaartaan, ciidanka booliiska Soomaaliyed wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo taas ka adag idinka qaado.
Arrintan ayaa dad badan waxay u arkaan mid wanaagsan haddii ay ka dhabeeyaan booliiska oo amniga magaalada Muqdisho ay si weyn u xaqiijiyaan, ayna ka hortagaan kooxaha dhibaatooyinka ka geysta gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Haatana Dolow Gadow. Maamulka degmada Dolow iyo guddiga abaaraha ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka iyo saraakiil ka socota Midowga Yurub ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Dolow Maxamed Xuseen Cabdi ayaa wakiiladan heerka caalamiga la wadaagay xaaladda abaaraha Dolow iyo macluusha ka taagan qeybo ka mid a gobolka. Waxaa guddoomiyaha iyo guddiga abaaruhu ay sheegeen in gurmad haatan loo baahan yahay.
Maamulka degmada Dolow iyo guddiga abaaraha oo qaabilay maanta wafdi ka socday Midowda Yurub ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ay ku sugan yihiin qoysas barakacayaal ah oo ka kala yimid gobollada dalka, haba ugu darnaadaana gobollada Baay iyo Bakool. Guddoomiyaha degmada Doolow iyo guddiga abaaraha ayaa sheegay in gurmadka degdega ay loo baahan yahay uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee lagu samata bixinayo dadweynuhu abaartu saamaysay. Kulanka waxaa guddoomiyaha Doolow ku wehelinayay xubno ka tirsan maamulka Doolow iyo afhayeenka gobolka Gedo. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Gedo, Cali Jubba.
Dadka Doolow soo gaaray waxaa ka mid ah oo maanta noo yimid madax ka socoto Brussels, Midowga Yurub. Weligood ma imaan degmada Doolow. Madax ka socoto Midowga Yurub, gaar ahaan Brussels, waa markii ugu horreysa oo degmada Doolow ay imaanayaan. Ergey dhan ayaa loo soo diray in xaaladda degmada Doolow iyo dadka barakacyaasha uu soo qiimeeyey. Soomaaliya oo dhanna wuxuu ka yimid oo taargad u ahayd Doolow. Asbaabtu u yimid ayaa ah sababta koowaad amniga, sababta labaadna barakacyaasha halkan joogo xajmigooda aad u ballaaran yahay. Maadaama rubac milyan qof ay soo gaareen degmada Doolow, waxaa Midowga Yurub ishooda ay qabatay in degmada la yimaado. Daniel oo ka socday Midowga Yurub ayaa soo gaaray, wuxuuna maanta halkaasi sheegay in degmada Doolow iyo barakacayaasha halkan ku soo barakacay si mug leh loo caawin doono, lagana caawin doono dhanka cunnada, raashinka iyo biyaha iyo lacaga kaasha intaba. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan sidoo kale na soo gaaray madaxa OCHA u qaabilsan Soomaaliya oo wafdiga qayb ka ahaa. Waxaa kaloo wafdigaas qayb ka ahaa madaxda WFP ee xafiiska Doolow, oo ah xafiiska ugu sarreeya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland lagana maamulo. Madaxdii ugu sarreysay ayagana qayb ayay ka ahaayeen. Guddoomiyaha iyo guddiga abaaraha iyo arrimaha bulshada degmada ayaa si fiican uga warbixiyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada Doolow, waxayna raadinayeen inay ogaadaan baahiyaha siday u kala muhiimsan yihiin, mudnaantana u kala leeyihiin. Taasna tilmaamo cad ayaa guddoomiyaha uu ka siiyey. Wuxuu guddoomiyaha ka hadlay gaar ahaan arrinta kaashka inay ka muhiimsan tahay in bulshada raashin la siiyo, sababtoo ah lacagaha inta badan waxaa ka dhashay khilaaf iyo in isku dhac famil uu yimaado, in qoysaska ay isku furaan, in ay isku dilaan qaarkood. Beddelkeeda guddoomiyaha wuxuu ka codsaday, isagoo xoojinaya islamarkaasna ta'yiidinaya go'aankii guddoomiyaha gobolka ee ahaa in bulshada raashinkii la siin jiray lasii wado, beddelkii lacag loogu beddeli lahaa, sababtoo ah lacagta khataro fara badan ayay keenaysaa. Markay lacag timaadana waxaa sabab u noqonaysaa in dhibaatooyin ay ka dhashaan. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu ka hadlay in abaartu ay saamaysay dad fara badan, islamarkaasna iskuulladii IDP-yada iyo qaxootiyada ardayda wax ka baranaysay la xiray qaarkood sababo la xiriiro abaarta iyo cunno yarida gobolka oo dhanna ay saamaysay. Guddoomiyaha wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka, isaga oo degmada Doolow sheegay in ay matalayso dhinacyada iyo qaybaha kala duwan ee gobolka Gedo, islamarkaasna baahidu ay ahayn mid Doolow ku eg ee ka jirto Baardheere, Garbahaarey, Buurdhuubo, Ceel Waaq, Beled Xaawo iyo Luuq iyo deegaanada kale sida Yurkud, Boholgaras iyo Geedweyne.
Intaba guddoomiyaha uu ka hadlay xaaladooda. Waxaan aad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha sida wacan ee bulshadiisa ugu damqanahayo iyo dadaalka uu har iyo habeen u muujinahayo in dadka Soomaaliyeed la samata bixiyo.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, shirkadda shidaalka ee Puntland Petroleum ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal markii ugu horreysay ka hirgelisay xarun cusub oo ay macaamiisheeda ugu shaqeynayso. Axmed Deeq mar kale ha ku laabto.
Shirkadda shidaalka Puntland Petroleum waa shirkad ka shaqeysa gobolada Puntland kuna leh xarumo badan ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal markii ugu horreysay ka furatay laba xarumood waaweyn oo si casri loo dhisay. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda xarig jarka maamulka degmada, madaxda shirkadda, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Puntland Petroleum Xaashim Xaaji Cismaan iyo Cabdirasaaq Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah maamulka shirkadda. Nabadoonadii.
Shirkaddu iyada oo ka faa'iidaysanaysa dadkan u faa'iidaynaysa magaalada Buurtinle waxay hal mar ka dhistay laba xarumood oo waaweyn oo casri ah. Sababta ay u dhistayna waxa weeye magaalada kobaceeda inay kor u qaaddo, bilicdeeda ay kor u qaaddo, tayada iyo qiimaha magaalada ay kor u qaaddo. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaanu gelinay adduun dhan $500,000. Waxaa laga yaabaa qaybtiin inaa la yaabtaan, laakiin ragga shidaalka ka ganacsada waxaan u malaynayaa hawshaasi inay maaragtay ay fahmi karaan. Waxaa kaloo inoo qorshaysan haddii laha idmo waxyaalo kaloo ganacsi ana inaannu gelino. Puntland Petroleum imaatinka ee halkan timi dhammaan bulshada reer Buurtinle waxay u tahay faa'iido. Waxaan ka bilaabayaa kaalimeyda shidaalka iibiya, waa lambar one dadka ay faa'iidada weyn u tahay. Shidaalka Buurtinle laga isticmaalo 80% ool annaga nala ka soo qaadi jiray, oolba Puntland buu imaan jiray. Masalan hadda waxay dhahayaan markii Puntland shidaal la keeno warkaalintiina yay naga riqiisanaan. Marka waxaan ku talagelaynaa shidaal riqiis ah oo siman in dadko dhan aan u keenno, ma garata. Waxaa kaleeto ay faa'iido u tahay dhammaan dadkoo dhan. Waxaa kaloo dhacdaa shaqaale markii la qaadanayo magaala, markii ay shirkad ay tagto inay dad ay keensato oo cusub ay magaaladii headquarterka laga keeno. Shaqaalihii Buurtinle laga qaatay waxay noqdeen 100% dad reer Buurtinle ah. Marka waxaan idinka rabaa shirkadda isxilqaamtay oo $500,000 lacag ka badan hamargelisay reer Buurtinle waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan.
Magaaladaannu maalgelinay Puntland Petroleum haddaanu nahay, shaqadaasaan magaalada ka qabannay aad aragteen, qof walba ishiisaa macallin u ah. Waxyaalaha na dhiirigeliyay inaan Burtinle laba kaalin ka furno nagu kalifay, kow waxaa ka ahaa markaan aragnay Burtinle inay isku tashatay oo ay dhistay laami dowladdu dhisi weyda, ay tiri aan 3 kilomitir ama 5 kilomitir ama 8 kilomitir aan dhisno, ayaan waxaan isniri war Burtinle waa nooshahay, aad wax ku darsataan. Sidaas awgeed baana dhiirigelisay. Burtinle way ka horeeyaan dadka Puntland joogaa ee waxqabadka iyo isku xirnaanta iyo ka warqabka iyo maaragtay say isuga maaragtay isula xiriiraan way ka horeeyaan dadka. Waxyaalaha la dhiirigeliya marka waxaa ka mid a mar haddayba iyagu isku tashanayaan, idinkana way idinku tashan doonaane, la shirgooba oo hantidiinna qayb ka mida meesha geystaanu ku tashanay. Marka aanu aragnay sida maaragtay horumarka loo wada guntan yahay.
Mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhammaantood soo dhaweeyey shirkadda.
Arrintaa inaan iskugu nimid runtii waa arrin qiimo badan ugu fadhida deegaankeenna. Waa arrin ku salaysan horumarinta oo ah laba gacmood oo isdhaafaya, kala faa'iidaysi ku saabsan shacabka iyo dadka deegaanka reer Buurtinle dhammaantood inay si wada jira u soo dhoweeyaan horumarka ganacsi oo ku soo biiray oo ku saabsan batroolka awalba ka jiray deegaamadeenna, laakiin Buurtinle aynu nasiib u yeelannay iyadoo labada qayboodba labadii kaalimo ugu waaweynaa oo magaalada sidii madaxdii mas-uuliyiinta noo sheegeen aynu u helnay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala arrintaas reer Buurtinle aynu ka faa'iidaysanno.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada shirkadda, waxaan leenahay horumara, horumar gaara, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay degmaduna ha soo dhowayso, ha ka faa'iidaysato.
Kambaniga inuu ku soo biiray oo Puntland Petroleum, runtii annagana sharaf bay noo tahay. Kambaniga shaqaalihiisa iyo cidda keentayna anfac bay u tahay. Waxaan leeyahay wa soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa.
Annaga reer Buurtinle ahaana bilic bay noo tahay oo bilicdii magaalada bay ka qayb qaateen.
Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baa ugu mahadsantihiin inaad degmadii Buurtinle ka furtaan laba kaalimood ama laba fuel station oo waaweyn oo labada koone oo magaalada aad maaragtay ka furtaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan u arkaynaa inaad magaaladii kusoo kordhiseen horumar weyn iyo bilic labadaba, iyo ganacsigii oo aad dhiirigeliseen oo dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland aad u muujiseen in degmada Buurtinle ay tahay meel nabdoon oo la maalgashan karo.
Maalgelinta ay ku sameeyeen Puntland Petroleum magaalada Buurtinle oo runtii hanti fara badan ah, waa uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada kale ee hantida haysataa inay dalkooda maalgashadaan, maalgashigu yeelaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamed Xirsi.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waanu idinkaga mahad celinaynaa runtii maalgashiga aad maalgashateen degmada Burtinle. Ganacsatada kale iyo qurba joogta iyo cid walboo dhaqaale haysatana waxaan usoo jeedinaynaa sida Puntland Petroleum ay dalka iyo deegaanka u maalgashatay inay u maalgashtaan. Dadku deegaankooda iyo dalkooda bay waxay ku yihiin qani, magac iyo muunadna ku leeyihiin. Runtii arrinkaas waa ta'kiidinayaa. Shirkadda Ilaahay ha barakeeyo, dhammaan shirkadaha kale oo jira oo Soomaaliyana Ilaahay ha barakeeyo insha Allah. Reer Puntland waxaan usoo jeedinaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in ay ka faa'iidaystaan adeega ay keeneen oo ay la shaqeeyaan soona dhoweeyaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir.
Mahadsanid Axmed Deeq. Haatana Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay dab qabsaday kaynta galbeedka Buurta Daalo, kaasi oo baabiyey qeybo ka mid ah kaynta, waxaana uu sheegay in dadaal ay ugu jiraan sidii loo damin lahaa dabkaasi. Wasiirka iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta ka hadlay.
Bahda saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la soconnaa dab baa ka qarxay gobolka Sanaag dhinaca Buurta Daalo galbeedkeeda waqooyi. Dabku waxaynu ognahay inuu masiibooyinka qaran ka yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dabka inaga soo damiyo. Meesha uu dabkaasi ka qarxay waa dhulkii bilicda iyo quruxda lahaa ee gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana meel maritaankeedu uu aad iyo aad u adag yahay, waa buuro iyo laag. Marka ugu horeysa waan ugu mahadnaqayaa, waan ku ammaanayaa maamulka degmada, meeyarka iyo gobolkaba kaalinta ay ka qaateen, iyo guud ahaan dadweynaha reer Sanaag. Ciidamada qaranka ee booliiska iyo militarigaba qayb weyn bay ka qaateen, gurmad fara badan bay ka galeen dabka xalinta intii lagu guulaystay. Saaku haddana dib u sii qarxay. Arrinkan waan ka wada hadalnay meeyarka iyo barasaabka labadaba. Waxaan isla garanay markaa barnaamijka ay ku howlgelayaan iyo waxyaalaha ay taakuleynta ka dhiganayaan, iyo intaasna waanu isla xaqiijinay inay gobolkooda ka abaabushaan, dowladda dhexena ay qeybteeda maxaanku dhahda ayay kala qaadanayso. Waxaan amraynaa markaa iminka ciidamada dhammaan amniga ee Somaliland, militariga iyo booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha inuu isaguna ka soo baxo dhinaca Maydh oo kor u soo baxo, ciidamada kalena ay dusha kaga dhaadhacaan, iyagoo kaashanaya populationka iyo maayarka iyo barasaabka gobolka iyo dadweynaha reer Sanaag. Marka waxaan leenahay aynu xoog isugu wadageyno, waana meel aanu gaaduudku inoo tegaynin, dabdamiskeenuna aanu gaadhaynin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu aada iyo aad inoogu gargaaro, Ilaahay inoogu gargaaro inuu dabkaasi inaga damo. Aada iyo aadna waan ugu howlgelaynaa. Madaxda gobolka iyo degmadana qayb weyn bay ka qaateen, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay inta ka hadhana qayb weyn iyo culays weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo halkan isugu keenay. Waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada iminka halkan inala joogay, bahda miidiyadaba.
Waxaan wasiirku waa ka hadlay oo si fiican u hadlay Wasiir Maxamed Kaahin, kana warramay xaaladda guud. Ilaa habeen hore, xalay maahay, habeen hore dabkii hore ee isagu qarxay ee ilaa meel 200 oo mitira ka qarxay oo meelo beeraayo dhexdooda ahayd, kaa si fiican baa loo xakameeyey. Kan dambaa qarxay haddana, ilaa shalayna lagama fadhiisan. Gobolka in allaaliya intii mas-uuliyiinta ahayd way isugu tagtay, wasaaradihii runtii wasaarado fara badan baa halkaa isugu tegey. Wasaaradda iyaduna qayb libaax bay runtii aad iyo aad uga qaateen. Waxaa jirta ee kale ciidamadii oo kala duwan iyo dadweynihiiba runtii way ka qayb qaateen. Dabkaasi waa dad aada u ballaadhan, waana dab maanta meesha maaragtay debdemis iyo booyado kale iyo aanay gaadhaynin weeye. Waxa in lagu xakameeyo un halkaas aanu kor uunu soo bixin in lagu dadaalo, dadkana laga daadgureeyo, tuulooyinkana la ilaaliyo, tuulooyinka u dhow na inaanu soo gaadhin aada looga ilaaliyo. Ka dowlad ahaan annagu waanu ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanayna haddii Alla yidhaahdo. Waana masiibadaa maanta kusoo korodhay, aafadaa kusoo korodhay maanta dalka weeye. Ka wasaarad ahaan annagu dee waxana khuseynayay buu ahaa dhirtani iyo daaqan iyo xayawaankan ku dhex noolaa iyo ummadda kala deganiba si gaaray noo sii taabanayeen. Manaanaanu ka hadhsan, manaanu ka hadal yarayn, intaana qaylada iyadu way socotay. Alxamdulilah, waxaynu leenahay wax dadoo iminka ku dhintay ma hayno ama ku dhaawacmay. Intaasba waa wax tanna waynu ka soo kaban, waanu isugu wada tegaynaa dhammaanteed. Waxaan keliyaan halkan ka sheegaya waxa weeye, wakhtigii waxa lagu jira xagaa baynu ku jiraa, dabayl fara badan baa dhacaysa, iidii way soo socotaa, way nagu soo fool leedahay. Buuraha ay maanta Gacanlibaax oo kale iyo buuraha lamida imika iyaduna dee imika Daalo dhinacyadeeda kale ah ama Wagar oo kale, dadka tegaya looma ogola inay dab shitaan. Waa ka mamnuuc in dab lagu shido. Qofka tegaya wixiisa wuu sii qaadanaya, isagaa sii qaadanaya. Halkaa laguma karin karo, dadku kuma karsan karaan. Weliba Wagar dadka tegaya kuma karsan karaan, Daalo kuma karsan karaan, Gacanlibaaxna kuma karsan karaan. Haddii intaa in leeg ay ku kariyaan oo dab yar meesha kaga tagaan, maanta waa arkaysaan khasaaraha halkaa maanta ka dhacay, waa arkaysaan. Maanta waxaanu leenahay buuraha iyo dhulka la tegaya ee doogga leh ee weliba dee maanta ummaddii waxa maanta iid weeye, in la iidaa la doonayaa. Waxaynu doonaynaa inaanay dab lagu shidin, dabka in layska ilaaliyo. Waxa kalean halkan ka sheegaya, dadweynuhu markay waxaanoo kala arkaan, markay arkaan ina ay tallaabo ka qaadaan, tallaabo ina ka qaadaan. Haddii garan mayno imika sida la sheegay in dadgubeen inay laamad yihiin, ma kala garan karayno. Wax alaaliyo wax maanta dabkaa kiciyey ma hayno weli oo xaqiiqaa, laakiin way soo bixi doonaan waxa dabkaa kiciyey. Waxaanaynu ka taxadiraynaa dadweynuhu inay ogaadaan inay iyagu dhulka leeyihiin. Meel walba dadweynaha degan waa inay ku mitidaan in dab markay arkaan ama wax lamida oo aafa ay arkaan ama dhir la goynayo la xasuuqaya ay arkaan, inay tallaabo ka qaadaan. Iyagaa loo baahayo, dowladda iyagaa uga faro dhuudhuman, iyagaa uga dhow, iyaga habeen iyo maalin meeshii ku nool. Marka waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu aada uga taxadiro, weliba kaymaha wakhtigan iminka ay taaganay, kaymaha inaynu aada u ilaalino. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya, waxaanan u dhiibaya wasiirka.
Xalay socday ee dee buuraleeda ka socday, sidaa wasiiradu sheegeen, xukuumaddu way ku hawlaneed tan iyo intii bilaabmay, iminkana way ku hawlan tahay. Wuxuunaan ku kordhinayaa shacabka Ceergaabo oo si fiican u gurmaday, shacabka kale gobolka Sanaag iyo degmooyinka kalena inay gurmadka sii labanlaabaan, inaynu gamcaha isugu geyno. Waa masiibo halkaa iminka marayay, khasaaraha inoo geystay ayaa dhibaato inoogu filan. Inaanu halkaa inugu dhaafin, aynu dhammaanteen u wada gurmanno, taasun baan shacabka ku boorinayaa. Xukuumaddana way ka go'an tahay oo way garab taagantahay shacabkeeda iyo masiibo kasta iyo wax kastoo dee dalka ka dhaca mas-uuliyad baa ka saaran. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa reer Ceergaabo, sidaa fiicana u gurmateen, waxba ha kala hadhina, maal iyo muruq waxa haystaanba meeshaa dulgeeya. Ilaahayna haynaga qaboojiyo, been haynaga soo shubo. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa, dhegaystayaal, barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir, anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinayay. Nabadgelyo.